Haddaba madaxweynaha maamulka lixda gobol, Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa isagu sheegay inuu ku gacan sayray heshiiskan maanta lagu saxiixay magaalada Muqdisho, waxaana uu VOA u sheegay inaanu isagu cidna u wakiilan inuu u saxiixo heshiiskaasi. Qadka taleefonka ee magaalada Baydhabo ayaa Caashe Ibraahim oo VOA da ka tirsan ugu sheegay sida uu u arko heshiiskan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta heshiis aad baan u jecelnahay, aad baan u ogolnahay, oo dastuurkeena ayaa ku qoran dib heshiisiin inaan dowladda sii wadno, ummadda oo dhanna aan wada gaarsino. Hase yeeshee yaa heshiiska galay waayo su-aasha taagan, heshiiska yaa galay waayo. Marka annaga dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne anaa u ah oo shacbiga deegaankii doortay kalsoonidoodana haysta. Marka cid aan u wakiishay oo heshiiskaas saxiixday oo mas-uul ka ah dawladda aan hogaaminayo ma jirto. Marka saa daraaddeed heshiis loo dhan yahay maaha heshiiskaas. Marka sidaas sharciyadiisa ay ku duran tahay.
Waxaad markaa ka warantaa, sida la sheegay waxaa heshiiskaasi maamul goboleedka aad madaxweynaha ka tahay u saxiixay Cabdifataax Geesey oo isla maamul goboleedkana wasiir ka ah.
Runtii Cabdifataax waa wasiiradeydu ku jiray, anaana magacaabay, dikreetadiisana anaa soo saaray, anaan u doortay halkaas. Hase yeeshee muddo hadda bil laga joogo iyo wax dheer markaan ayaa maaragtay si iskiis ah ugu tagay xilkii uu hayay, wuxuuna heshiis la galay qolo kaleeto. Marka taas waxay maaragtay keentay inuu ku xadgudbay dastuurkii asiga 114-ta qur-aanka cadadiisa uu u maray oo ahaa dastuurkii loo dejiyey Koonfur Galbeed. Marka mar haddii uu ku xadgudbay sharcigii sida isla dastuurka farayo, xilkii waa ka wareejinay. Asigoo shacab caadi ah, muwaadan reer Koonfur Galbeed ah ayuu saxiixay heshiiskaas. Marka mid khuseeya ma aha Koonfur Galbeed.
Laakiin Laakiin Madoobe Nuunow, weli hadda ka hor afkaaga lagama hayo adiga oo leh Cabdifataax Geesey nama matalo oo xilkii waa ka qaadna oo waa shaksi, adigoo leh weli laguma maqal. Marka tan soo looma qaadan karo heshiiskaas uu galay darteed in xilka qaadistan hadda aad u sheegayso?
Maya, ka hor ayaa dikareetada gaartay, meel weliba way taallaa, website ay ku jirtaa, xafiisyada dawladda oo dhan ayaala, dawladda way haysataa, way og yihiin. Marka bareer iyo kala jibin iyo isku dir iyo dadkan inay dhibaateeyaan darteeda arrintaas loo yeelay. Ma na-eeb asaga khaas aan u qabana ma aha, heshiiskana ma diidani. Anaa halkaas usoo joogay bil iyo wax dheer si heshiis loo galo, wafdi ilaa iyo dhowr iyo toban ana ayaan hogaaminayay. Marka kuma jirin saaxiibkay asaga, anna uma dirin, mana soo dalban, fasaxna oo looma siin. Marka howl ka gaar ah ka duwan midii uu u dhaartay ayuu watay. Taas ayaan ku diidanahay inuu heshiiskaas uu saxiixo.
Haddii marka hadda adiga lagu soo marayo, heshiis ma la gelaysaa maamulka kale saddexda gobol?
Nimanka saddexda gobol waa niman runtii Digil Mirifle ah, khaasatan reer Baydhabood ah, ninka madaxda u ah. Saaxiibana waa nahay runta markaan kuu sheego, wadahadalna waa noo socday. Qeyb ka mid ahna xukuumaddan ayay ku jiraan oo kusoo biireen, qeyb ka mid ahna weli banaanka joogeen. Inaan wax ku heshiina ayaan rabnay, laakiin ujeedadanada waxay ahayd annaga dastuurkeenii lix gobol ayaa ku qoran oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed, xuduudiisana Kenya iyo Itoobiya waaye iyo dhinacan oo gobolka Banaadir ah. Marka sidaa daraaddeed dadkii deegaanadaas deganaa ayaa ku bahoobay magacan iyo dowlad goboleedkan, amaanadooda anay igu aamineen oo ii dhiibteen. Marka haddii wax laga bedelayo, waxaa laga maarmaan ah in fursad la siiyo dadkaas, la dhex yimaado, lala tashado, wax la weydiiyo, wax loo sheego, lagu qanciyo ayaa waajib ah. Laakiin ma nidaam ma aha intaas Soomaali ah bahdoodii iyo boqorkoodii halkan ay dawlad ku dhiseen oo joogaan in laba wiil walaalo ah oo adna ana ila dhasheen oo maaragtay inta xagga loogu yeerto saxiix laga qaato, ummadana loogu sheekeeyo, la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo maaragtay saddexda gobol baa heshiiyey. Waa nasiib darra. Marka walaalay, waxa weeye arrintaas arrin meel ka dhaca waaye marka.
Marka waxaad ka warantaa
Kuma habbooneen beesha caalamka iyo dawladdaba inay maaragtay tallaabadaas ay qaadaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd shacabka inay fursad siiyaan ayaa wanaagsanaan lahayd.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo qadka.